Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo, halkani waa Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa kalkaani afka ayuu furtay. Waxa uuna doonayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadeynta ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, inuu afka dhulka u daro. Colaadii ugu xooganeed iyo sidoo kaleeto dhacdooyinkii ugu waaweynaa ayaa isa soo taraya maalmihii ugu dambeeyey ee Garawa ka imaanaya. Fariintii ugu dambeysay xalaytu wuxuu ka soo diray Badhan, iyada oo markaani fariin culus ay noqonayso oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gudaha markaani Villa Soomaaliya caqabad weyn ku noqon doonta fariintaas. Sidoo kaleeto waxa uu go-aamiyey 15-ka May inay ka bixi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma dhabbaa warkaasi? Maxaa ka jiro? Maxay qoreen warbaahinada kala duwan? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii gorfeeyo. Hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, wixii xog iyo macluumaad ahayno ayaan inala wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad halkani kusoo biirtaan oo aad noo raacdaan 50,000 oo subscribers. Fadlan qayb ka noqo oo nagu dhiirigeli subscribe-kaada. Aad baad umahadsantihin. Haddii aan gudaha u galno qodobadii a kor kusoo maqasheenna, Master Siciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu haystaa sanad iyo 8 bilood oo muddo xeleed ah. Waxa uu markaani aada uga fiican yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uuna la dhiilgaray karaa madaxweynaha soo socdo, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto xukuumadda mar kale la dhisayo ayuu doonayaa inuu la dhiilgarayo. Qudhiisa waxa uu doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo gudaha caasimadda ee Soomaaliya, laakiin waxa u diidan garaadada iyo sidoo kaleeto uqaasha isaga uu kasoo jeedo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga diidan yahay gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyada oo hadda ay u arkaan Muqdisho inay tahay meesha keliya ee la dumi karo, laakiin aan maamul goboleedyada kaleeto aan la duminaynin. Saciid Cabdulaahi Deni xalayto Badhan ayuu ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Waxa uuna ku dhawaaqay in 15-ka May haddii laga gaari waayo markaani xal waara doorashooyinka ee Muqdisho ka dhici doono, inay ka bixi doonaan gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda ay ka mid yihiin. Dani ayaa xalay furka goostay, cid qabatana waa la waayey, laakiin odayaasha dhaqanka ee isimada ah ee ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa la doonayaa in laga faa'iideysto sidii uu madaxweyne Xasan uga faa'iideysan lahaa. Qorshaheeda ayuuna hadda uu ku foogan yahay, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey la tabinayay sheekooyin markaani foolaadkooda ay ku jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya nana markaani ka imaanaya carliga iyo Puntland. Ayaa la warinayaa in madaxweyne Xasan uu doonayo Puntland in uu markaani hilfaha u laabo. Hase yeeshee sheeda kale markii laga fiiriyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu doonayaa awoodiisa iyo cudadiisaba inuu iskugu geeyo Puntland sidii uu ciidan ugu qaban lahaa. Puntlandna waxa uu doonayaa inuu kala furfuro dhammaan ciidamada Puntland u dhisan ee Siciid Cabdulaahi Deni hadda gacanta ugu jiro. In ka badan malaayiin ciidan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni hadda ku haystaa gudaha Garawe, laakiin dadka waxa ay sheegaan in ay yihiin ciidankaasi kuwa reerihiisa keliya, wuxuuna iska fogeeyey dhammaan kuwa kaleeta ee kasoo horjeedo Siciid Cabdulaahi Deni si aysan u dhibaateynin malafyada kala gedisan oo hadda uu gacanta ku hayo. Sheekooyinka waxa ay tibaaxayaan 15-ka May maxaa dhici doono? Siciid Cabdulaahi Danina ma waxa uu doonayaa dhaankiisa inuu ku furto maamulka Somaliland, maadaamay Somaliland hore ay u maqneed, haddana waxaa ku darsoomi doono Master Siciid Cabdulaahi Deni. Puntlandna hadda waxay u raran tahay dhanka iyo Somaliland. Ma ka dhigi doonaan odayaasha dhaqanka, shacabka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka reer Puntland in Siciid Cabdulaahi Deni shaksi uu yahay, aysan Puntland uunan mar walbaba meeshuu doono uusan u jiiri karin? Sideena waqti xaadirkani loo jaalin garay karaa Master Siciid Cabdulaahi Deni oo haysta Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto qayb kamida Yahuudda oo goor horetaba soo gaartay gudaha Puntland ee Garawa? Madaxweyne Xasan wuxuu qorsheynayaa in Boosaaso iyo Gaalkacyo ciidamada ku sugan in uu qalabeeyo, lacag aada u tiro badanna oo siiyo, saanad ciidan oo xooganna in loo diro si ay u arqaladeeyaan.
Gudaha Garawe iyo xaaladaha kala duwan ee hadda lasoo warinayo iyo marxaladani aad ku adag ee hadda dul habanayso Master Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, maxay qorayaan warbaahinada kala gedisan maanta, xalay ilaa iyo caawa? Maxayna tahay shanqatar siyaasadeed ee markaani Saciid Cabdulaahi Deni oo banaanka keenay oo hore u qarsaneed oo la ogeyn? Dhagarta hadda banaanka usoo baxday, Saciid Cabdulaahi Deni miyuu noqon doonaa mid ku guuleysan doono, mase waxa uu noqon doonaa midkii ku guuldaraysan lahaa? Sidee markaani Saciid Cabdulaahi Deni ay uga adkaa doontaa Villa Soomaaliya? Qorsho ballaaran ayaa la dejinayaa oo uu qeyb ka yahay ninka la yidhaha Diyaano Xamse iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad qudhiisa ayaa markaani waxa ay doonayaan inay duulaan culus ay ku qaadaan Master Saciid Cabdulaahi Deni. Dhacdo walba uu markaani Saciid Cabdulaahi Deni uu ka xanaaqi karo ama foolaadka siyaasadda ayaa la doonayaa in Saciid Cabdulaahi Deni looga saaro tiirka xukunka ee Puntland oo hadda oo sii xil dheeraysanaya. Hase yeeshee, ainiroga dhanka kaleeto iyo warbaahinta waxa ay qorayaan: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey mowqifkiisa ku aadan haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi oo dhaafo taariikhda 15-ka May oo markaani la xiriirta muddo xileedkiisa, in uu markaani qaadi doono go-aano waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in aysan aqbali doonin wax ka bedel kasta ama wax tallaabo ah oo markaani ka baxsan nidaamka dastuuriga ah, isaga oo markaani carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in dalka lagu hogaamiyo sharci iyo sidoo kaleeto heshiis lagu wada joogi karo ama qanacsanaan siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigi. Waxa uu sidoo kaleeto tilmaamay in haddii waktiga la dhaafo ay jiri karto cawaaqib siyaasadeed oo markaani saameyn weyn ku yeelan karta xasiloonida dalka, inkasta oo uusan markaani faahfaahin uusan sii raacinin. Hadaladani waxaa loo fasiranaya ama dadka undurusa fasiraadda waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni oo uu doonayo Puntland inuu ka jaro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkani ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka siyaasadeed ee markaani ku saabsan arrinta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto mustaqbalka hogaanka dalka, iyada oo markaani maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ay markaani qabanqaabinayaan aragtiyo kala duwan oo markaani kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax jawaaba oo rasmiya kama soo bixin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland. Xaaladda ayaa markaani u muuqata mid faraha kasii baxayso, marba marka kasii dambeysana way sii adkaanaysaa siyaasadda Puntland iyo siyaasadda markaani ka jirto gudaha markaani Villa Soomaaliya ee caasimada magaalada Muqdisho. Laakiin ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan ayaa loo arkaa in uu hadalkani u arko mid aanan meel laga soo qaadi karin. Siyaasadda Puntlandna waxay noqonaysaa mid markaani cakiran oo dhinacyo badani ay iskaga imaanayaan. Dabeesha siyaasadeedna waxa ay luxaysaa tiirarka Puntland iyo sida markaani looga adkaan lahaa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la diyaarinaya. Shabaqii ugu waalnaa, nana ugu weynaa, nana ugu baaxadda weynaa ayaa la doonayaa Master Dani in markaani loo dhigo. Sida ugu soo dhici lahaa ayayna qorsheynaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo sidoo kaleeto Master Diano oo asagana qudhiisa la doonaya in lacaga aada u tiro badan la siiyo si Puntland oo u kala furfuro, khilaaf xooganna oo halkaasi uga dhex abuura. Bal daawade, adiga ma kuu muuqataa in waqti xaadirkani khilaafka siyaasadeed ee hadda sheeda kore sii marayo inuu ka faa'iideysan karo Dani? Iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ma ka adkaa doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, mase Puntland ayaa markaani ku biiri doonto maamulka Somaliland oo gooni e goosad ayay noqon doontaa? Qaybta hoose ee faallada adinka ayaan marti iniiga nahay. Intaan ka gaarayna mid lamid a warwarkan laceenan, waxaa iniiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.